بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka markuu soonkiisa ilaashado, waxaa noo dambeeyey inuu Ilaahay wuxuu siin doonaa waxyaabo uusan dareemayn, uusan hadda arkaynin ayuu Ilaahay siinayaa. Jannada markii la tago ayaa waxaan ka fiirin doonnaa ahlu jannaha cabbitaanka ay cabbaayaan ayuu mawduuceenu noqonayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay Qur'aankiisa waxa waaye ahlu jannaha cabbitaanka ay cabbaayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fiiha anhaarun, jannada dhexdeeda waxaa yaalla webiyaalo, webiyadaasoo min maa'in, biyo xaggooda ka ahaaday, biyahaasoo hayru aasinin, wax isbeddelaya aan ahayn. Wa anhaarun, webiyaalo oo min labanin, caano ah, lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisa aan isbeddelayn. Wa anhaarun, webiyaalo oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin lishaaribiin, kuwa cabbaaya aad u macaansanayaan. Wa anhaarun, webiyaalo oo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, la saafiyey. Walahum, ahlu jannaha jannada waxay ku leeyihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, midho kasta oo la cuno ayay leeyihiin. Suuratu Moxamed aayadda 15aad ayuu Ilaahay ku sheegay. Cabbitaanka waxa waaye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunyada lagu cabo ayay isku magac yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay jannadana inay taallo. Magacya kuwa annaga aan adduunyadan ku isticmaalno magacyay wadaagaan, laakiin adduunyadan midkan yaallo wuxuu kaga duwan yahay, takhtalifu camaa fi ddunyaa wa amaa yacrifuhu annaasu. Waxa adduunyada yaalla wuu ka duwan yahay iyo wax dadka yaqaanaanba. Laakiin wa in kaanat tashtariku fi lismi, in kasta oo waxyaabahan lanoo sheegaayo oo ay magac wadaagaan, waayahay, wa tashtariku fii macnaa, macnihiina way wadaagaan, isimkiina way wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xaqiiqada iyo kayfiyada, qaabka ayay ku kala bedelan yihiin. Cabbitaankan adduunyadan la cabaayo, kow marka ugu horraysa isbeddelka wuxuu ka bilaabanayaa cabbitaankan adduunyadaani la cabaayo waxa waaye wuu go'ayaa. Wax walba waxa waaye mar bay gabaabsi noqonayaana go'ayaan. Amaa jannada waxaa la cabbaayo, kow waxayba kaga beddelan yihiin waxa waaye marna ma go'ayaan. Adduunyada cabbitaanka la cabaayo waa yar yahay, kamiyadiisii ha la xisaabo haddii la yidhaahdo waa wax xisaabsan oo kamiyadiisa waa yar tahay. Laakiin cabbitaanka oo jannada ay ahlu janna ay cabayaan waa webiyaalo waaye, webi qulqulaayo waaye oo socoto.
Webi socdo iyo wax xisaabsan horta isku mid maaha. Cabbitaanka adduunyada la cabbaayo wuu isbeddelaa, wuuna hallaabaa, wuu tagayura ku dhacaa. Amaa macnaha biyaha waxaa la yidhahdaa hadday xoogaho ay yaallaan, waxa waaye way soo uraayaan, isbeddelaa ku dhacaya adduunyadan. Amaa biyaha oo jannada ku yaallo isma beddelayaan, mana fasaadayaan oo ma kharrimayaan, sawaa'an kaana jaariyan aw kaana maxbuusan. Webiga biyaha jannada, biyo kuwo qulqulay ha ahaadeen mise kuwo fadhiya ha ahaadeene, wax isbeddelaaya ma leh. Taas waa xagga biyaha. Xagga caanaha waxaa la yidhahdaa caanaha adduunyada haddii xoogaha uu yaallo wuu fasaadayaa, wuxuu noqonayaa suusac. Suusac waa isa sii beddelayaa. Waxaa ku dhacaya waxyaabo la yidhaahdo inqibaad, wax la yidhahdaa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar markay muddo yaalaan inay khamiir noqdaan. Ama caanaha jannada isma beddelaayo, dhadhankooda weligiis isma beddelaayo, sidii uun ahaa unbuu ahaanayaa. Si kastaba ha u yaallo iyo si kastaba ha u ta'akhure isticmaalkiisa, fa innahu daa'imun dayibun laa yatagayar. Caanaha jannada waxa waaye isma beddelaayo, waa weligiisuu dayib ahaanayaa. Khamrada adduunyada haddii aan fiirino, waxa waaye waa wax xun waaye, khabiis ayaa lagu tilmaamaa oo uraysa. Weliba waxaa la yidhaahdaa tilmaanta khamrada adduunyada, qofka cabaaye sakraan bay ka dhigtaa, caqligiisana way zuulisaa. Qofka waxa waaye waxyaa cabaaye halaag iyo meel xun bay ay ku dambaysiinaysaa. Waxaa la yidhahdaa fasaad iyo caqligiisa oo tago ayay u keenaysaa. Khamrada adduunyada waxaa kaloo lagu magacaabaa ummul khabaa'if. Wax kasta oo khabiis oo xun, wax kastoo xun ayay hooye u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khamradaasi waa naga xarimay, Ilaahay iyo rasuulkiisa way naga xarimeen. Shareecooyinka Ilaahay soo dejiyeyna waxay isku raacsan yihiin khamrada adduunyada la cabaaya inay xaaraam tahay. Maxaa loo xaaraamtinimeeyey? Waxay keenaysaa xanuun bay keenaysaa. Qofka wuu xanuunsanaya, jiray keenaysaa, xagga jirka xanuun bay u keenaysaa. Waxaa kaloo jira qofka waxaa fasaadaya jismi ahaan ayuu u fasaadayaa. Wa yusaabu mudminuha, midka miiraaya xataa waxaa ku dhacaya bifasaadin jismiya, xagga jirka inuu ka fasaado oo jirka ka gogo'o. Waxaa kaloo khamrada adduunyada la iskaga reebay, qofka waxay u sababtaa inuu halaagsamo. Wa taxdithu amraadan, inay keento cudurro, inay keento oo aan daawo lahayn, waayo mustacsiya laa yamkunu cilaajuha. Waxa waaye xanuun aad u xun oo aan la dawayn karin yaa laga qaadaa. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ku magacaabay khamrada Qur'aankiisa inay tahay rijsan, inay tahay min camali shaytaan, shaqo shaydaan inay tahay. Amaa khamrada jannada waxaa la yidhahdaa waa khamro oo dayib ah oo wanaagsan. Ma kuma jirto waxaan aafadan aan soo sheegnay, kuma jirto kadri iyo wasakh iyo calowna ma leh. Walaa tadhabu alcuquul, caqligana ma dooriso. Ilaahay markuu khamradaasi ka sheekaynaya wuxuu yidhi: laa yusaddacuuna canha walaa yansifuun. Madax xanuunna ma leh, mana wareerayaan. Suuratulwaaqica, aayadda 19aad. Ilaahay khamrada jannada wuxuu ka anfiyey oo uu ka badbaadiyey aafaadka khamrada adduunyada ay wadato, xumaanta khamrada adduunyada ay wadato wuu ka badbaadiyey. Maxaa yeelay khamrada adduunyada waxaa la yidhahdaa khabiis waay, waa wax xun. Khamrada jannadana waa dayib, waa wax wanaagsan. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuu yidhi khamrada markii laga sheekayna: wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin baa layidhi. Dadka cabbaaya aad bay u macaansanayaan.
Amaa khamrada adduunyada macaan ma leh, waaba qaraar tahay, sida dadka cabo sheega. Saasaana waxa waaye Qur'aankana laga arkaaya, waa qaraar, dhadhankeedana waa qaraar. Waa markii la dhadhamiyana waa la karahsanaya, ayadoo la karahsanaya la cabaya. Raa'ixadeeda iyo urteedana aad bay u liidataa. Raadka qofka cabaaya ay ku reebaysana aad buu u muuqdaa. Ilaahay waxa waaye wuxuu ku ratibay oo macnaha waxaa laga dhaliyey axkaam qofka dhacba, qofka cabaaya in la xado, xad in laga oogo. Maxaa la xadayaa? Qofkii khamrada adduunyada cabo 80 garbaasha lagu dhufanayaa. Cadaaladiisana waxa waaye qof cadaalad maaha, cadaaladdiisa waa la tuurayaa. Shahaado iyo markhaati lagama aqbalaayo ilaa inuu toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo. Maxaa yeelay wuxuu saaran yahay oo uu ku dhex jiraa dembi weyn oo min kabaa'ir dunuub ayuu ku jiraa. Amaa khamrada jannada waxa waaye waa tayib marka horeba, naafica, naaficatun waa mid waxtar badan, waxa waaye ladiidatun waa macaan tahay, laa yactariiha ayu aafatin, qofka wax un aafo un kuma keenayso oo min aafaati khamri dunyaa, khamrada adduunyada aafaadkeeda wax ka midana ma arkaayo. Waayahay, wa in ishtarakat maca alkhamri dunyaa fi lismi, inkasta oo khamrada adduunyada iyo khamrada jannada waxay wadaagaan uun magacaas oo magaca khamr ahaan, isim ahaan iyo, walaakin almacnaa waalxaqiiqa mukhtalifaani jiddan. Macnaha khamrada jannada iyo xaqiiqada dhabta ah khamrada way kala duwan yihiin. Amaa fi ljannati, waxa waaye jannada waxaa ku jira waxyaabo la cabo. Waxaa ka mid a aan soo sheegnay alcasalu, malab, wa huwa mawjuudun fi dunyaa. Malabka oo malabka jannada la sheegay magaciisa adduunyada malab waa yaallaa. Wa huwa min aladi almashaaribi wa anfacihaa. Waxa bini aadanka isticmaalo, cabitaan uu isticmaalo, malabka asaga ayaa ugu nacfi badan oo ugu macaan, waana shifaa waaye, daawo waaye, sida uu Qur'aankaba uu ku sheegay. Maca annahu ladiidun wa tayibun, asagoo weliba macaan yahay oo tayib yahay, waxaa kule oo haddana wuxuu kaloo wataa shifaa'un linnaasi waay, dadka ayuu daaweeyaa. Waxa waaye casalka jannada axsanu min casali dunyaa. Jannada casalkeeda oo macaankiisa, malabka jannada waxa waaye wuxuu ka fiican yahay, waxa waaye axsanu min casali dunyaa. Casalu ljanna axsanu min casali dunyaa. Waxa waaye malabka jannada wuxuu ka wanaagsan yahay malabka adduunyada. Bal laa yushbihuhu casalu dunyaa ila bilismi. Si kasta malabka adduunyada yaallo nacfi ha lahaadee, malabka jannada magac unbay wadaagaan, magacaasi unbay wadaagaan. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuu yidhi waxay leeyihiin min casalin musafan wa anhaarun min casalin musafaa. Malab la saafi yeelay ayaa meesha yaala. Casalka adduunyada amase malabka adduunyada waxaa ku jira wasakh ayaa ka buuxda, kadri ayaa ka waa calwan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la saafi gareeyo oo la miiro. Waxaa kaloo u baahan yahay in tacibun bacda taxsiilihi, waxa waaye ilaa tacabin bacda taxsiilihi. Markii malabka lasoo gurto haddana tacab iyo rafaad ayaa loo marayaa. Khilaafa casal aljanna, malabka jannada waa ka duwan yahay. Fa innahu musafan, waa la saafi gareeyey, min al asli, asal ahaanba saafi waaye. Wax markaas la saafi horaa loo saafi gareeyey. Uma baahna dadka ahlu jannaha waxa waaye inay saafi gareeyaan. Yatcabuuna fii tasfiyatihi, inay saafigareeyaan uma baahna, kuma daalayaan. Wa fii islaaxihi, inay hagaajiyaan. Mithla maa yatcabuuna, siday ugu daalayaan malabka adduunyada ay ugu rafaadayaan, uguma rafaadayaan. Huma aydan casalu dunyaa qaliil, malabka adduunyada haddana waa wax yar. Si kastaba ha u fiicnaadee, haddana waa yar yahay. Waxa waaye kamiyadiisii, tiradiisana waa yar tahay inta malaba la heli karo. Amaa malabka jannada Waa webiyaalo, anhaarun waay, anhaar. Fa innahu anhaarun tajri, webi qulqulaay iyo wax xisaabsanna isku mid maaha. Wa anhaarun min casalin musafaa, webiyaalo waaye oo malab ah oo la saafi gareeyey. Anhaarun kathiir, hal webi maaha malabka, hal webi keliya maaha, webiyaalo waaye. Wa haada min cajaa'ibi aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay Ilaahay aayadihiisa cajaa'ibta ay qabaan. Maxaa yeelay annahu ajraa fi ljannati haadihi alanhaar, Ilaahay wuxuu ku dhex socodsiinayaa webiyadaani min shayin kaana macruufan cinda annaasi, waxyaabo oo shay oo dadka agtooda macruuf ku ah fi dunya, annahu qaliil. Dadka adduunyada waxay ogaayeen wax yar oo wax xisaabsan bay adduunyada ku haysteen. Meeshaan hal webi maa, webiyaal oo malaba qulqulaay, wax walba waa webiyaal, wax yar meesha ma yaallo. Wa haada mima yadullu calaa ana aljanna, waxyaabaha na tusaaya aayadahani, jannadu takhtalifu ikhtilaafan kathiiran cama fi dunya, waxay ka duwan tahay kala duwanaansho oo waxa waaye tan waxaan adduunyada yaallo. Laakina aladii fi dunyaa, waxaan adduunyada yaallo, mima fi ljannati markii jannada loo fiiriyo, innamaa huwa namaadijun yasiir, waa tusaalo namaadij oo yar oo lana tusaayo un waayo. Xataa qaala Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas asagii aabiis ba Allaha ka nada, ilaa uu yidhi: laysa fi dunyaa, adduunyada ma ahaanin, mimaa fi ljannati, wixii jannada yaalla oo adduunyadan lagugu sheegay wax kale ma ahan, ila alasmaa, magacyo unbaa ka dhexeey. Yacni annamaa fi ljannati yakhtalifu kullu alikhtilaafi cama fi ddunyaa, waxaa jannada yaalla waxaa adduunyadaani aad bay u kala duwan yihiin. Wa in kaana aladii fi ddunyaa yushbihuhu min bacdi alwujuuh, macnaha waxaa adduunyada yaalla ha shabaho, macnaha magac ahaan ha ka shabaho, wa yushaariku fi lismi, magaca ha wadaageen, laakin yakhtalifu canhu ikhtilaafan kathiiran, aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaabo kale oo waxaa jira oo jannada ku yaalla oo miro ah ayay leeyihiin, oo Ilaahay inuu sheegay ahlu jannaha miro ayay leeyihiin iyo fawaakih, waxyaabo lagu raaxaysto. Waxaa leeyahay takhtalifu camaa fi dunyaa, waxaan adduunyadan fawaakihda yaalla iyo himaarta iyo miraha yaallo iyo kuwa jannada aaday u kala duwan yihiin, kala duwanaansho oo aad u weyn, aad u badan, oo cid aan Ilaahay ahayn ma garanayo, cid kastoo cid kaloo kasi karta ma leh. Wa innamaa yacrifu annaasu maa fi ljannati, dadka bini aadamka waxay yaqaanaan waxa jannada yaalla, camaa yajiduuna nadiirahu, waxyaabaha asaga nadiirkiisa oo la mid ah ayay garanayaan cindahum fi dunyaa. Wa amaa maa laysa fiihi nadiirun fi dunyaa, waxaan ahlu jannaha ay ka saayaan wixii nadiirkooda oo adduunyadaani wax la mida magacaas ha wadaageene, waa waxa nadiira oo arkeen waayo. Waxaa kaloo jira waxyaaba oo nadiirkooda iyaga oo kale la arkin. Fa ina Allaha akhfaahu canhum, Ilaahay waa u qariyay ahlu jannaha, walaa yaclamuhu ilaa huwa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maahana cid kaloo og ma jirto. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: falaa taclamu nafsun, nafsi ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqawowsi ah, jazaa'an juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin ayaa la abaalmariyey. Maxaa lagu abaalmariyey? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfali jireen. Suuratu Sajda. Falaa yuxiitu biawsaafi aljanna, wax koobi kara ma jiro jannada tilmaanteedii iyo waxaa dhex yaalla, Ilaahay unbaa koobi kara. Wa innamaa bayana lana ashyaa, Ilaahay wuxuu noo caddeeyey ashyaa mimaa fiiha, wixii jannada yaalla ashyaa buu noo caddeeyey. Muxuu noogu caddeeyey Ilaahay? Liajli an nacrifa, inaan garanno arrinkaasi, oo fa najidu fii dalabihi, waxaan aan naqaanno intii lanoogu miihaaliyo yaa raadintiisi inaan galno, wasacyi lixusuulihi, waxaase sidaan gacanta ku dhigi lahayn inaan u dadaalno oo acmaal saalixa aan la imaano. Kamaa annahu jacala fi ddunyaa namaadijun mima fi nnaari, sidaas oo kale jannada markii la ogaaday tusaale, naartana tusaalooyin unbaa lanoo sheegay, min ajli an nakhaafu min annaari, waxa annaga aan naqaano oo naarta yaalla wax ka midaa lanoo sheegay si aan uga cabsanno naarta, oo wanajtanibu bimaa yusabibu dukhuuluhaa, haddana aan uga fogaano Wixii gelitaankeeda noo sababi lahaa. Fa kullu maa yata'allamu annaasu minhu fi dunya, wax kasta oo qofka bini aadamka adduunyada intuu joogo uu xanuunsanaayo, wax kasta oo adduunyada intuu jooga uu kiraahsanaayo, wax kasta oo adduunya intuu joogo uu xanuunsanaayo, iyo aafo kastaba iyo cabbitaan kastaba adduunyo, inna nadiirahu fi nnaari. Waxa waye ahlunaarka waxaasay cabaayaan, waxaasay samaynayaan, waxaasay la kulmayaan oo wax oo dhib ah, kuleel ah, waxaas oo dhan. Waxa intaas oo dhan waxa waaye waxyaabahaasi laga sheekaynaya waa nadiir un waaye, tusaale un waaye, waxa waaye, walciyaadu billaah. Laakin maa fi nnaari ashaddu wa abqaa. Wixii magac ahaan lagugu sheego oo qofka bini aadanka uu ka cararaayo, waxa naarta jira ayaa ka sii daran, kuleelkeeda ayaa ka sii daran. Qofka bini aadanka markuu garto tusaalahani oo waxa waye adduunyadaani oo naarta waxyaabaha lagugu tusaalaynaya, markuu qofkuu garto, sababa daalika, arrinkaasi wuxuu u sababayaa qofka cabsi inuu Ilaahay ka cabsado, naartaas inuu ka cararo. Faalxarru waalbardu ashadiidaani, kuleelka iyo qabowga aad buu u daran yahay. Masalan fi dunya, adduunyadaani kuleel aad buu u daran, waa dhib badan yahay, qabowna waa daran yahay adduunyadaani. Lahumaa nadiirun fi nnaari, qabow naareed iyo kuleel naareed oo la mida ayaa naarta jira, laakiin magac unbay waxaa ka dhexeeya qabowgaani iyo kuleelkaani, magac unbaa ka dhexeeya. Laakinahu ashaddu wa acdamu wa abqaa, asaga ayagaa daran oo weyn oo baaqi ah. Kadalika annaaru allatii fi dunyaa, naarta adduunyadana saas oo kale waay. Aydan naaru alaakhirati ashaddu, naartan adduunya, dabkan adduunyaan wax ku karsanaaye, waxa waaye naarta aakhiro, dabka aakhiro ayadaa ka daran oo ka kuleel, waayo ayadaana ka kuleel badan oona ka baaqi ahaasho badan oo aan dhammaanayn. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku sheegay: "Low kaanuu yafqahuun." Waxaad tidhahdaa naaru jahannamo ayaa daran xagga kuleelka hadday wax fahmi lahaayeen, Suuratu Tawba. Sidaas oo kale Ilaahay wuxuu sheegay inay xanuunsanayaan. Naarta waxay leedahay xanuun bay leedahay, xanuunkeedana Ilaahay unbaa yaqaana. Anaga magac wax xanuun la yidhahdaa naqaana, xanuunkana waa dhib badan yahay, laakiin naarta xanuunkeeda ka Ilaahay unbaa yaqaana intay la eg tahay. Waxa waaye taduubu laha aljabaalu alrawaasi, naarta xanuunkeedii iyo kuleelkeedii waxa waaye waxay dhalaalinaysaa buurahan xoogga badan oo dhaadheer ayay dhalaalinaysaa. Walaakin ajsaamu ahlinaari tucadibu fiiha, naartaasi kuleelkeeda dhagaxyaha waaweyn oo buurahan waaweyn saa u dhalaalinayso, maxaad u malaynaysaa bini aadan jirkiisa lagu gubaa laleeyahay? Tucadibu fiiha wa tukhallidu fiiha, haddana way ku waaraayaan laleeyahay, walciyaadu billaah. Falaa yamuutuuna, ma dhimanayaan ahlu naarka, fiiha, naarta dhexdeeda ma dhimanayaan. Oo marka hadday intay dhintaan oo fayastariixuuna iska reexaysan lahaayeen ma leh. Oo wayamtanuuna almowta wayatamanawna almowta, geeri ayay tamaninayaan, ilaahu maa dhiman ay leeyihiin, min ajli an yastariixuu, inay cadaabkan ay ka raaxaystaan uun ay halmaamaan. Walaakin laa yamuutuuna, ma dhimanayaan, bal yabquuna, saasay baaqi u ahaanayaan, waana la cadaabaya naarta abadal aabidi, waxa waaye weligooda saasay ku jiraayaan. Nas'alu Allaha alcaafiya, Ilaahayaan badbaado weydiisana, Ilaahu inuu naga badbaadiyo. Taasi marka waxyaabaha ay waajibinayso qofka mu'minka ah ama qofka insaanka oo dhan guud ahaan, hadduu xasuusto naartan wixii ku jiro, markuu xasuusto marka waxa waajib ku noqonaysaa yuujibu lahu alkhawfa, cabsi, wa tajanuba almacaasi. Waxa waaye qofka waxa waaye wuu cabsanayaa, wuxuu ka fogaanayaa Ilaahay caasintiisii. Wa idaa tadakkara maa fi ljanna, hadduu xasuusto wixii jannada looga sheekeeyey, waxay waajib ku noqonaysaa inuu rajeeyo oo uu damco naxariista Ilaahay oo u camal falo camal wanaagsan iyo xasanaad oo Ilaahay u dhoweynaya, jannada u dhoweynaya, oo ay u sababayso inuu jannadii naxariista Ilaahay inuu galo subxaanahu wa tacaala. Hada min xikmati Illaahi jalla wacalaa. Waxaan Ilaahay nooga sheekaynaya Ilaahay xikmadiisa saasay ku socotay. In ajra Fi haadihi dunyaa, waxaan adduunyadaani socdo oo dhan waa namaadij mima fii daarayni aljannati wannaar. Waxa waaye labada daar, daaru ljannati wa daaru nnaar. Waxaan la sheegaayo oo aan arkayno oo aan maqlayno oo magacyahan lanoo sheegaayo waa un magacun waayo. Min ajli alcidati waaliticaad, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan ku wacdinsano oo aan ku cibro qaadano, waalkhawfi waalrajaa, inaan Ilaahay ka cabsano oo naxariistiisa aan rajayno. Markii wixii lana faray aan fartoonaano oo wixii lanaga reebay aan ka harno, kadibna aan Ilaahay weydiisano inuu dhammaanteennaba uuna waafajiyo wax uu jecel yahay, uu raalli ka yahay, inaan marka Ilaahay inaan ka barino waayo. Waxa kaloo waxyaabaha Ilaahay raalli ka noqonayo waxaa ka mid ah Qur'aanka oo la akhriyo. Qur'aanka markii la akhrinaayana aadaab ayuu leeyahay. Aadaabta Qur'aanka akhrintiisii ayaan fiirinaynaa. Tani waxay ka mid tahay aadaabta Qur'aanka akhrintiisa, maxaa yeelay Qur'aanka waa kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajib ah in la weyneeyo, waxaa waajib ah in la ixtiraamo, waxaa waajib ah waxa waaye Qur'aanka in la akhriyo oo lagu akhriyo maxaan ku xaaladda ugu wanaagsan. Min aadaabi tilaawa waxaa ka mid ah Qur'aanka akhrintiisii annahu idaa kaana yaqra'u, qofka hadduu akhrinaayo, min almusxafi, kitaabka ka akhrinaayo, fa innahu yajibu calayhi, waxa waajib ka ah, waxa waajib ku ah qofka markuu kitaabka akhrinaayo inuu soo weysaysto. Ma bannaana inuu musxafka taabto, kitaabka Qur'aanka, asagoon daahir ahayn inuu taabto. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yamasu alqur'aana", Qur'aanka ma taabto, ilaa daahirun, qof daahira maahane. Wa in kaana yaqra'u, inkastoo qofka weyse la'aanta uu akhrin karo, can dahri qalbin, waxa waye kor uu ka akhrin karo, fa innahu yustaxabbu, asaga mar walba waxaa loo sunneeyaa, an yakuuna calaa wuduu'in, mar kasta inuu weyse ku jiro. Waxaa kaloo bannaan inuu akhriyo Qur'aanka wa huwa calaa gayri wuduu'in, waxa waye isagoon weyse qabin Qur'aanka wuu akhrin karaa. Ama man calayhi xadathun akbar, qofkii xadathul akbar oo qofkii qasli qabo, sida janaabada oo kale, qofka xaaskiisa habeenkii la kulmay oo kale, mise waxa waaye iyo mar kastaba oo qofka markuu janaabo qabo, iyo xayd, haweeneyda caadada markay qabto, ma banaana inay Qur'aanka akhriyaan mutlaqan. Waxa waaye mar kastaba duduub waaye, ayadoon la kala qaadaynin Qur'aan ma akhri karaan kuwa qasliga qaba. Waxa waaye qasligaasi janaabo ahaado, xayd ha ahaado, umul ha ahaado, wixii raba ha ahaado, Qur'aanka ma akhri karaan. Maxaa yeele lianna almusxafa laa min almusxafi, musxafka kitaabkana kama akhri karaan, walaa can dahri alqalbi, korna kama akhri karaan, xataa yatadahara min alxadathi alakbar, ilaa ay ka daahiroobaan xadaskii weynaa oo qasligii qabayska iska bixiyaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam kaana laa yaqra'u alqur'aana, rasuulku Qur'aanka ma akhrin jirin, ilaa idaa kaana, waa yahay, ila Qur'aanka, kaana yaqra'u alqur'aana dheh, Qur'aanka ayuu akhrin jiray, ilaa idaa kaana junuban, markuu janaabo gasho maahane. Fa innahu laa yaqra'u alqur'aana xataa yaqtasil, Qur'aanka ma akhrin jirin ilaa uu ka qabaysto. Aadaabta Qur'aanka akhrinta waxaa ka mid ah inuu marka hore qofka isticaadada la yimaado, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, fii bidaayati tilaawa, intuusan waxba akhrinin Qur'aanka, intuusan bilaabin, inuu acuudka ku bilaabo ayaa aadaabta ka mid ah. Hadduu Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu yidhi: "Fa idaa qara'ta alqur'aana", markaad Qur'aanka akhri tagto, "fastacid billaahi", Ilaahay magangal, "min ashaytaani", shaydaan ka magangal, "alrajiimi", naxariista laga dheereeyey. Waa yahay, wadalika lianna ashaytaana yaxduru cinda alqaari'i, shaydaanka wuxuu imaanayaa qofka markuu Qur'aanka akhrin rabo ayuu shaydaana u imaanayaa. Yalbisu calayhi alqura', waa yahay, liyalbisa calayhi qiraa'ata, qiraa'ada inuu ka qaso ayuu usoo ag fadhiisanayaa, oo wayushawishu calayhi, inuu ka tashwiishiyo, wayasrifu can itadabburi, oo waxa waaye inuu Qur'aanka akhrintiisa uu ku tadabburo ayuu ka leexinayaa. Hadduu qofka marka isticaadada la yimaado, fa ida istacaada billahi min ashaytaani arajiim acaadahu Allaahu, Ilaahayna waa ka badbaadinayaa, wuu ka magangelinaya, minhu wa sarafahu canhu, waana ka leexinaya. Waa la yidhaha falistifaadatu min atilaawa, waayo Qur'aanka akhrintiisa in laga faa'iidaysto. Waayahay, waxa waaye qofka fastafaada min atilaawa dheh, akhrinta ayuu ka faa'iidaysanaya. Wa ilaa fa inahu hadduusan acuudu billaahi dhihin, Fa innahu yuwaswisu lahu, shaydaan ayaa waswaasinaya, wa yashquluhu, wuu mashquulinaya, can alqiraa'ati, qiraa'ada. Haadihi fawaa'idu alisticaadati, intaan waxay ka mid tahay isticaadada faa'iidadeeda. Fii awali alqiraa'a dardu shaydaani, shaydaan ayaa laga erinaya. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah annahu idaa bada'a min awali suura, qofka markii suurad uu bilaabayo, suuradaha Qur'aanka 114-ta suuradood, suurad Qur'aana markuu bilaabayo inuu akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay inuu ku bilaabo. Maxaa yeelay basmalada waxay soo degtay fii bidaayati suurati suwari, suurooyinka oo dhan bilowgooda bisin ayaa la socday, ilaa suuratu Tawba, suuradda Suuratu Tawba la yidhahdo oo bare aan dhahno. Amaa baqiyatu suwar fa innahu yustaxabu, maxaan ku idhahdaa, waa sunno an yabda'a albasmalata fii awaliha, suurad kastaba inuu magaca Ilaahay lagu bilaabo ayaa aadaabta ka mid ah. Wa aadaabta tilaawada waxaa ka mid ah tartiilu tilaawa, akhrinta in la kala dhigdhigo. Tartiilka macnihiisa waxa waaye ta'ani, kaasiiyo, fii tilaawatin wa cadami surcati, waxa waaye akhrinta iyo degdeg la'aan, iyo wa ictaa'i alxuruufi xaqahaa, xuruufta Qur'aanka xaraf kastaba xaqiisa in la siiyo oo tajwiid ah oo lagu akhriyo xasba alistidaacati, intuu qofka kari karo. Waayo sida muhiimka ah an yatarasala, inuu kala dhigdhigo, fi lqiraa'ati, fa yaqra'u, inuu akhriyo, aayatan aaya, aayad aayad inuu akhriyo, wa yaqifu calaa ru'uusi alaaya, aayad kastaba markuu dhammeeyo inuu istaago. Wa bi haada alqiraa'atu hadda, waaye wayahda'u alqiraa'atu hadda, Qur'aanka walaa yahda'u alqiraa'ata hadda, Qur'aanka ma dedejinaayo. Waayahay, Qur'aanka ma dedejinaayo. Wayahdrimu fiiha hadramatin wa surca, si degdega kuma akrinaayo. Haadaa yakhilu alqiraa'a, hadduu Qur'aanka qiraa'adiis u dedejiyo macnihii ayaa isdhimaaya. Athar oo waxaa ku soo arooray oo nahyi ah oo Qur'aanka akhrintiisii hadda shacri, waxa waaye nahyiga waxaa ku soo arooray can haddi alqur'aani hadda shacri, sida shicirka oo kale in loo dareeriyo waa nahyigaa ku soo arooray. Wa nahruhu nahra diqli, in loo firdhiyo, loo daadiyo Qur'aanka timirta midda liidata, radiyu tamriyaa layidhahdaa, timirta midda liidata sida loo iskaga daadiyo oo kale akhrinta inaan Qur'aankana saas loo daadinin. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka inuu qiraa'ada sawdka iyo codka inuu qurxiyo, waxa waaye sawtulxasan inuu ku akhriyo xasba istidaacatihi, intuu kari karo. Maxaa yeelay tilaawada akhrinta oo la hagaajiyo, sawdka oo lagu qurxiyo qiraa'ada, waxa waaye qofka dhegaysanaya wuu jeclaanayaa, waxa waaye qofka qaarigaana wuu macaansanayaa, qofka saamica dhegaysanayana wuu macaansanaya. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofka inuu ilaaliyo, yuraaci man xawlahu, wixii agagaarkiisa inuu ilaaliyo. Maxaa laga wadaa marka? Fa in kaana xawlahu naa'imun, Qur'aanka markaad akhrinayso agtaada qof hurdaaya hadduu jiifo, mise ow qaari'un ukhraa, mid kale wax akhrisanaayo, yaqra'u, mise akrinaayo, mise ow yusalli, qof dukanaaya, waxa weeye hadduu jiro, fa innahu laa yajharu, lama jahraayo, lama qaylinaayo, jahran yushawishu, jahri oo uu tashwiishinaayo, calaa man xawlahu, cidda agaarkiisa ah, waa yahay, wa yu'diihi, oo marka uu dhibo ma la ogola. Bal yajharu, qofka Qur'aanka akhrisanayo wuu la jahrayaa bixasbi maa yasmacu nafsahu, wax naftiisa uu maqashiinayo, walaa yushawishu cala alaakhariin, dadka kale ma tashwiishinaayo. Wa min haada nacrifu, intaan oo dhan waxaan ku soo garanay, anna haa'ulaa'i yudliquuna aswaatan mukabaraati sawti. Waxaan o dhan markii aan fiirinay kuwa oo makarofanada waxa waaye ku sii daaya Qur'aanka asawt min almasaajid, fa yushawishuuna cala annaasi fii buyuutihim, dadka guryaha jooga tashwiishinaya, suuqa dadka jooga tashwiishinaya, masaajidda dhexdeeda dadka ku jira tashwiishinaya, taasi sharcigii mashruuci sidii loo dejiyey way ka soo horjeedaa. Wahum ya'hamuuna calaa daalika, ajar inay ka helaan iska daaya, way ku dambaabayaan, ajarna lagama siinayo, lianna haada adan, dhib waaye. Waxaanoo dhan codka in dadka lagu dhibo waa dhib. Ama idaa kaana alinsaanu laysa cindahu axadun, qofka haddaan cid la joogin oo yata'adaa bijahrihi, dhawaaqiisa jaharkiisa dhibsanaya haddaan la joogin, fa innahu yajharu ljahra, waa la jahraya, alladii laa yasilu ilaa xaddi alisraafi, oo asaga naftiisa aan lagu xadgudbaynin. Wa inamaa yakuunu jahran yasmacu nafsahu, jahr waxaa la ogolyahay nafsadiisa isku maqashiyo, Wa yasmacu man yastamicu ilayhi, ciddii dhegaysanaysana uu maqashiiyo oo min xawli agagaarkiisa. Wa kadalika fi salaati leyli, salaatuleylkana waa la mid waay. Idaa kaana fii makaanin khaalin laysa cindahu nuwaamun, waxa waaye haddii meel uu joogo oo maran oo cid hurdaysa aan la arkin, walaa axad qofna aan joogin, yajharu, qur'aankiisa waa la jahraya. Ama idaa kaana cindahu man yushawishu calayhi, haddii uu qof uu ku tashwiishayo uu la joogo oo bijahrihi oo wayata'adaa bihi uu dhibsanaayo, fa innahu yusiru, qofkaasi salaadiisu waa salaysanaya, fa yuraaci man xawlahu, dadka agagaarkiisana wuu ilaalinayaa. Wa bacdu nnaasi laa yarcaa min xawlihi, dadka qaar dadka agagaarkooda ma ilaalinayaan, dadka way tashwiishinayaan, tashwiishin oo weliba dadka dukanaya waxay tashwiishinayaan waaya cala ta'liini alqur'aani fi safi, waayahay yuwashwishu calaa man xawlahu, dadka agagaarkooda tashwiishinayaan. Wa hada manhiyun canhu, intaasoo dhan waa la iska reebay. Nabiga ayaa soo baxay sal alla alay slam asxaabtiisa, wahum yusalluuna min alleyli, ayagoo habeenka dukanaya, wayajharuuna bilqiraa'a, qiraa'adana kor u akrinaya. Faqaala nabi sal alla alay wasalama: kullukum, dhammaantiina, yunaajii rabbahu, qof kastoo idinka mid ah rabbigiisu la faqaaya ou la showraya, la koodaya. Falaa yajhar bacdukum calaa bacdin, qofna qofka kale yuusan kula jahrin. Naha sala allahu aleyh wasalam can aljahri, meeshaas rasuulka in qur'aanka salaada lagula jahro waa reebay, alladii yu'dii man xawlahu, dadka agagaarkiisa dhibsanayaan. Aadaabta waxaa ka mid ah, waxa waaye weliba waajibna ay tahay inuu qofka uu ka fogaado qur'aanka markuu akrinaayo laxniga, qaladka oo weliba macnaha qiraa'ada dhibaaya, oo min nasabi almarfuuci, waxa waaye xaraf loogu talagalay in la godo oo kordhigaya, mise mid maxaan ku rahdaa kordhigan oo godaayo, mid oo maxaan ku rahdaa rafce loogu talagalay jaraaya, iyo wakayri daalika. Intaas oo dhan xaraf kastaba waxaa la rabaa in la siiyo waxa waaye shaqalkiisii. Yatajanabu haada wa yaqra'u alaayaati xasba ashakli, waxa waaye yatajanabu haada, waxaasoo dhan wuu ka fogaanayaa. Aayadaha ayaa wuxuu akhrinayaa calaa xasbi shakli, say u shaqla yihiin almawduuc cala alxuruuf. Xaraf kastaba wixii rafcisanaa wuu rafcinayaa, wixii nasbisanaa kordhignaa wuu kordhigayaa, wixii hoos dhignaana wuu jarayaa. Walaa yukhallitu fii dalika, man isku dhex daraayo, ilaa idaa kaana laysa cindahu macrifa binnaxwi. Waxa waaye qofka ilaa hadduu yahay qof naxwaha aan garanayn hadduu yahay maahane, waayo fa huwa yatabicu ashakl almawjuud. Qofka hadduu naxwahaba garanaynin, sida qaabka u shaqlanahay ayuu raacayaa. Ama aladiina manna allaahu calayhim, dadka Ilaahay ku galladaystay macrifata naxwi, naxwaha gartay, fa haa'ulaa'i laa yaxtaajuuna ila ashakli, qof kuwaasi shaqalka inay fiiriyaan uma baahna. Haa'ulaa'i laa yacdiluuna alqiraa'ata, uma leexanayaan calaa xasbi qawaacidi naxwi, waxa waye kuma soconayaan. Wa inamaa jacala hada shakl, shaqalkan waxaa loo saaray alladii laa yuxsinu alcarabiya, laa yuxsinuuna alcarabiya, kuwa luqada carabiga aan hagaaji karin oo aan waxba aan ka sayn. Fa calaa kulli xaalin, xaalad kastaba, calayhi an yaqra'a, qofka inuu akhriyo xasba wajhi saxiix, wejhigii loogu talagalay oo rafcigii ahaa, nasbada ahaa, jarka ahaa iyo jasmiga ahaa, waxa waaye iyo wixii la midaba. Waxa waaye aadaabta ugu waaweyn waxaa ka mid ah qur'aanka in lagu tadabburo oo macaanideeda lagu saameeyo oo lagu wacdigiisa lagu wacdisamo oo lagu fekero. Walaa yakuunu almaqsuudu huwa khatmu alqur'aan, qasadka baa qur'aanka keliya in la khatimo. Ujeeddadu waxa waaye aayadaha iyo suuradahaba waxa waaye qofku inuu dedejiyo oo uusan ku fekerin maaha. Min gayri an yantafica, asagoon qofka ku intifaacaynin maaha. Min gayri an yastafiida, asagoon ka faa'iidaysanayn maaha. Min gayri an yata'athara bilqur'aani, qur'aanka uusan ku saamoweynin. Haadihi qiraa'atun laa faa'idata minha, iska dareeri qiraa'a faa'ida maaha. Maxaa waye fa calayhi an yuxaawila, waxaa waajib ku ah in uu isku dayo an yafhama alqiraa'ata qur'aana xasba istidaacatihi, inta uu kari karo in uu ku dadaalo. Waxa waaye fa idaa salaxat inniyatu, niyadiis hadday fiicnaato, fa ina Allaha jalla wacalaa yaftaxu lahu baaba alfahmi, baabka fahamka ayuu Ilaahay u furayaa. Wa yaftaxu lahu baabu infitaaxi, baabu lintifaaci, baabkii intifaac ayuu u furaya oo qur'aanka inuu ku intifaaco. Ilahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka may ku tadabburaan oo may fiirfiiriyaan, mise am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise quluubtooda qufulla saaran qur'aanka?
Waxa waaye ashyaa ayaa jira waadixa yacrifuha alcaami waalmutacalim. Weliba dadka Carabta ah Qur'aanka waxay ka yaqaanaan waxa waaye ashyaa waadixa oo qof kastaba, caami ha ahaado, carabigu hadduu yaqaano, mutacalim ha ahaado. Waaye fa dikru naari, naarta ayaa laga sheekeynaya. Wa dikru jannati, qof kasta wuu yaqaanaa. Wa dikru alcadaabi ayaa laga sheekeynaya. Wa dikru naciimi, jannada nicmadeeda laga sheekeynaya. Wa taxriimu riba, ribada xaaraamnimadeeda laga hadlaya. Wa taxriimu zina, zinada xaaraamnimadeeda qof kasta waa yaqaana. Wa taxriimu alkidbi, beenta xaaraamnimadeeda. Wa taxriimu alghishi, ghishiga iyo khiyaanada iyo xaaraamtinimadeeda. Wa taxriimu almaytati, baktiga waxa waaye xaaraamtinimadiisa. Kullu haada fi lqur'aani, waxaasoo dhan Qur'aanka ku jiraan. Wa kullun yacrifu, qof kasta wuu yaqaanaa. Fa fiihi ashyaaun waadix, ashyaa waadixa jira. Salaada waajibnimadeeda ayaa ku yaala, zakada waajibnimadeeda, soonka waajibnimadiisa Qur-aanka sheegaya, xajka waajibnimadeeda. Ashyaa waadix ayaa jira oo waajibnimadeedana ay caddahay. Waa yahay ow taxriimuhaa kullu qaari'in, waxa waaye qof kastaba uu yaqaano, lianna alqur'aana bilisaanin carabiy, Qur'aanka loo carabiyu ka yimid. Fa kullu carab yacrifuuna macaani alqur'aan, Carabta oo dhan macaanida Qur'aanka way yaqaanaan, bixasbi afhaamihim wa istidaacatihim, fahamkooda intuu leegyahay iyo istidaacadooda intay leeg tahay. Falaa axadun miman yantaliqu bilcarabiya, yantiqu bilcarabiya, qof oo maxaan ku irahda carabi ku hadlaaya, caamiyan aw mutacaliman, qof caami ha ahaado mise mutacalim ha ahaado, ilaa wa huwa yafhamu min alqur'aani shay, Qur'aanka wax unbuu shay fara badan ayuu ka kasayaa. Amaa daqaa'iqu lmasaa'il, marka masaa'isha oo daqiiqa oo yaryar, axkaamta oo yaryar oo gudaha loo galaayo, fa haadihi min ikhtisaasi alculamaa, taas culammada ay khaas ku tahay. Qur'aanka kullun yastafiidu minhu, qof kasta wuu ka faa'iidaysan karaa, alcaami walmutacalim waalcaalim, kullun yastafiidu, qof kasta wuu ka faa'idaysana minhu calaa xasbi istidaacatihi. Qofka muslimka Qur-aanka inuu ku tadabburo oo fiirfiiriyo oo ku fekero uu ka faa'iidaysto xasba istidaacatihi. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.